Halkan waxaa maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci ee waxaa weye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo oday dalka si weyn looga garanaya. Waxaanu weydiinay, waanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa, waxyaabuhu qaranka u hayo, mas-uuliyaddoodii, waajibaadkooda waxa weeye say u gutaan, imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha hadduu Alla ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeegga ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay, halka imtixaanaadkii guuda dalku marayaan, xilliga la qaaday, waxaasoo dhan baanu isweydiinay. Waanu uga mahadnaqaynaa waktigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi, warbixinna guddiga uu siiyey, wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiicanoo insha Allahu ayuu u jawaabo, dadkuna aan u bandhigi doono interviewga hadduu Alla ka dhigo dhammaantiin laydina soo wadaagi doono.
Runtiina su'aalo caqligala oo loojiga oo dad khubarihii ka soo shaqeeyeen oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey. Si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay, idinkuna aad baad ugu mahadsantihin. Horta idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa Mustafa guddoomiyahan isgarab taagannahay. Waxa la waxayna weydiiyeenna si fiican baanu iskugu afkarannay, waana ka wada jawaabnay. Shaqada iyadun baana la weydiiyey. Idinkuna siduu guddoomiyuhu idinka ballan qaaday iyo saxaafadda iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Goormuu imtixaanku bilaabmayaa imtixaamka?
Waan soo mudayn doonaa, waa sidaan golyoga uga jawaabnay muddadaasi, annagaa dib ka soo sheegaynaa.